Wasiirka gaashaandhigga qaranka Xasan Dharaar Hufane iyo danjiraha u fadhida Jamhuuriyadda Jabuuti, u fadhida Maraykanka Jamhuuriyadda Jabuuti, haweeneyda Ambasader Geta Basi, ayaa waxay si wadajira u guddoomiyeen maanta munaasabad xoog leh oo markaas deeq qalabka militariga Maraykanka ku guddoonsiinaya Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga qaranka Xasan Dharaar Hufane ayaa kolkii uu soo gaadhay goobta munaasabadda lagu qabtay oo ah xerada CCO-da ee Sheekh Cusmaan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey taliyaha sare ee guud ee ciidamada qalabka sidee dalka, General de Division Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo saraakiisha kale iyaguna markaas ciidamada qalabka sidee dalka. Dhammaan waxaa ka qayb qaatay sidoo kale taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasi ayaa dowladda Maraykanku ay deeq maanta guddoonsiisay Jamhuuriyadda Jabuuti, deeqdaas oo iyadu ka kooban qalabka militariga, gaar ahaan 15 baabuur oo ah baabuurta welibana gaashaaman ee markaas iyagu iyo qeyb markaas aaladii markaas iyagana lagu dayactirayeen baabuurtaasi. Sidoo kale tababar ayaa usoo gebagabaysmay ciidamada Maraykanku ay siinayeen ciidamada Hiil 2 ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhowaan lagu wado in la geeyo dalka Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka u fadhida Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasader Geta Patsy, ayaa waxay si cad u sheegtay inay tallaabadanu ay ka turjumayso mar kale iskaashiga iyo cilaaqaadka heerka sare ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Maraykanka. Waxay kaloo ay tilmaantay in dowladda Maraykanku ay mar kasta diyaar u tahay inay taageero lama huraana ay la berber joogto Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan anigoo xusaya, bay tidhi, ciidamada Jabuuti ee Hiil ee AMISOM qaybta ka ee iyagu ka qayb qaadanaya howlaha nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowda Africa. Wasiirka gaashaandhigga qaranka Xasan Dharaar Hufane ayaa isaguna dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageeradaasi aan mar walba ee joogtada ee dowladda Maraykanku ay la berber joogto Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga ee qaranku waxaa kaloo uu sheegay in si cad ay u muujisay dowladda Maraykanku taageerada ay la berber joogto howlaha howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil ay ugu guda jiraan dhinaca dalka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlaha AMISOM ee markaas iyagu ka tir howlahaasu ay qeybta ka yihiin howlgallada Midowda Africa. Wasiirka gaashaandhigga qaranka Xasan Dharaar Hufane waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku sii socon doonaan howlahaasi nabadda iyo xasilinta Soomaaliya, oo lasii xoojin doono doorka Jamhuuriyadda Jabuuti markaas ay ka qaadanayso xasilinta iyo nabad kusoo dabaalida dalka walaalaha iyo dariska aynu nahay ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga qaranku waxaa kaloo uu sheegay in qalabkan maanta la guddoonsiiyey ee dowladda Maraykanku ay guddoonsiisay Jamhuuriyadda Jabuuti ay yihiin qalab si gaara iyagu kor u qaadi doona tayada, islamarkaana xoojin doona awoodda howlgal ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil ee iyagu ka howlgala dhinaca dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in dhowaan ciidamada Hiil 2 ee iyaguna reer Jabuuti ee AMISOM tababaradu ay uga socdaan xerada Maryama, oo markaas dhowaan toddobaadada soo socda lagu wado in la geeyo dalka Soomaaliya hadduu Allaydha. Mas-uuliyiinta ayaa haddaba kadib waxay si rasmiya qodobka uga jareen xarunta Warehousega markaas lagu magacdaray, oo iyadu ah markaas dhismaha amba bakhaarka aadka u ballaadhan ee lagu talagalay in lagu kaydiyo, la dhigo qalabka dayactirka ee lagu talagalay markaas xagga qalabkaasi militariga ee dowladda Maraykanku ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Bakhaarkaasi aadka u ballaadhan ayaa isagu dib cusboonaysiin xoog leh lagu sameeyey, iyadoo dib loo habeeyey, oo halkaas isagana lagu talagalay in lagu kaydiyo in qalabkaasi xagga aaladda iyada lagu talagalay dayactirka baabuurtaasi aan dowladda Maraykanku ee baabuurta gaashaaman ee iyagu militariga lagu Maraykanku markaas ay ugu deeqeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Baabuurtaas tiradoodu waxay dhantay kuwa maanta la guddoonsiiyeen Jamhuuriyadda Jabuuti 15 baabuur oo nooca baabuurta gaashaamana, iyadoo markaasna ay yihiin baabuur aanay miinadu waxba ka qaadin, maadaama ay si xoog U gaashaamaysan yihiin. Waxaa kaloo jirta in baabuurtaasu ay leeyihiin tayo howlgal oo ay ku qaadi karaan tiro fara badan oo ciidamada qalabka sida amba askarta, taasna markaas ay siinayso welibana xaalado markaas abni oo aada u wanaagsan oo ay ku xasilaad gelayaan ciidamadu kolkay raacaan amba ay saaran yihiin baabuurtaasi aan gaashaaman. Tallaabadan ayaa iyadu waxay si xoog leh usii xoojinaysaa tayada howlgal ee ciidamada Hiil 2 ee markaas iyagu reer Jabuuti AMISOM qeybta ka ee iyagu dhowaanta toddobaadada soo socda lagu wado in la geeyo dalka Soomaaliya. Howlahaas haddaba Maraykanka iyo Jabuuti ayaa waxay xambaarsanaayeen oo kale tababar isaguna in la ogyahay inuu usoo gabagabaysmay ciidamada Hiil 2 ee reer Jabuuti oo xerada Maryama markaas uga socday, tababarkana ay u fidiyeen ciidamada Maraykanka markaas iyo howlwadeeno markaas xoog xoog leh oo markaas saraakiil ciidamada qalabka sidee Maraykanka. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa waxay ka turjumayaan cilaaqaadka iyo iskaashiga heerka sare dhinac walba leh ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Maraykanka.